Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Fallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan halista uu wasiirka madaxtooyada Khamstar Khadar uu geliyey qaranka iyo madaxweynahaba ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaabay dalka doorashadu markay ka dhacday la kala wareegay, ninka Khadar la yidhaah cuqdadii iyo xumaantii Ilaahay u dhaliyey ee uu bannaanka la joogay ayuunbu gudaha la soo galay. Ilaahay qofka dabeecaddu u abuurayna hadduu madax noqdo iyo hadduu mijo yahayba waa tii uun la bedeli maayo. Inankaasi markuu bannaanka joogay ee xusbiga ka tirsanaa ee uu soo galay, ciladii iyo naxligii iyo xumaantii ka soo burqanaysay, haddii iminka YouTube-ka la galo, kelmad kasta oo dowladdaasi tallaabo kastoy qaadaba isagaa maanta isu jawaabaya oo dabar baa u yaalla. Wixii uu hore ugu hadlay ayaa meel walba ka soo oodiyay dowladda. Wuxuu yidhi calanka Jamhuuriyadda Somaliland lagaga soo horjeeda ee buluugga ah ee Soomaaliya leedahay oo lagu xidhay dadkii sitay ee ujeeddada u qaatay iyo inay khalkhal geliyaan qarannimada Somaliland, ayuu isagoo u hiilinaya oo garab siinaya ayuu yidhi mara yar oo gabari gurigeeda dhigatay qarankuu baabi'i maayo. Maalin dhaweydna midaan maraba ahayna stiikara samaysatay baa la xidhay, way hor taalla. Waa kan isagoo ka hadlaya.
Dee Faaduma waxay ahayd hadday maradii iska hor qaaday inay Khadarna iska kiciso, ilaa labadaasaa markaa isla qabsan lahaaye. Waryaan been laynoo sheegina, qarannimo mare laguma ilaaliyo. Qarannimo waxaa lagu ilaaliyaa dastuurkiisoo la ilaaliyo, wadajirkiisoo la ilaaliyo, midnimadiisoo la ilaaliyo. Hay-adaha dawliga ah aynu ka hadlanay TV-geennu kow ka yahay oo institution ahaan loo dhiso oo siduu shalay ahaa berito si ka duwan uu ahaado. Waxa weeyaan liidasho iyo maxaanku dhahdaa karti darro. Gabadh gurigeedii sariirteedii maro buluuga ama calanka waxay doontaa ha ku samaysatee, qofku waa xor. Calan ku xidhatay in lagu xidhaa sharci dhigayaana ma jiro, waxay qofkaasi ina yeeli kartaana ma jirto.
Inankaas maalinna madax baad noqon kuma fikrin, waayo waxaanu xaraystay ee uu sii diiwaan gashaday uu faligaraystay dee kumuu hadleen baan filaya haddii caqli jiro inaanu ku fikirin maalinna madax baad noqon doontaa iyo in xumaanta ku jirtaa inankaa ka tan badatay oo meel maraya aanu isogeyn. Labadaa horta waa mid un. Wuxuu leeyahay mara yar buu ku sheegaya calanka. Ma calan bir ka samaysan ama quraanad ka samaysan baa adduunku samaysta? Soo mid walba mara un maaha. Ujeeddada meesha taallana ay midaan isla garanayna maaha. Ujeeddada meesha taalla waa in qaranka laga hor imanayo oo qof ka hor imanayo qoomiyad dhan ama qaran dhan. Garab buu siinaya, hunguri siyaasadeedna waa hayaa iyo madaxnimo xilliga ah. Xasan Sheekh ha yimaado, Farmaajo ha yimaado, isaga afkiisa laga hayaa. Hadduu Hargeysa yimaado dhib uma arka buu leeyahay, afkiisuu ka yidhi. Ninkuu sheeganaya oo dalkaagii sheeganaya oo inuu madaxweyne ku yahay sheeganaya oo inaad heshiis gelin sheeganaya oo inaad xor ahayn sheeganaya oo isagoo ku gumaysanayo inaad tiraa ha yimaado, caqli bini aadan oo aqbali karaa ma jiro. Dadka noocaasaba horta maanta dalkii access u helay madaxnimadii oo madaxweynena kaaga dhawaaday. Ninkaasi madaxweynahana wax buu yeelay, qarankana wax buu yeelay, oo wallaahi ah madaxweynaha wax buu yeelayoo institutionkii iyo nidaamkii inoo dhisnaa iyo ciidamadii ilaalada madaxtooyada ayuu qabyaaladda ka bilaabay oo uu toyday oo uu mid walba qabiilkiisa ku eriyey. Aqoontii iyo tababaradii la galay ee qaranka loo galay ayuu baabiyey. Wuxuu keenay, uu qabyaalad ku keenay qaar aan aynaan soo tababaran oo dalal kale soo tababarteen, kuwii Eritrea lagu soo tababaray buu qaar keenay, uu qabyaalad ku keenay. Qaar qarankooda daacad u ah oo madaxweynahooda daacad u ah oo shaqada ay hayaan looyar u ah oo bartay oo aqoon u lena, wuxuu ku duudsiyey dowladdii hore staff faydo waan kaa shakiya ama qoladayda ma tihid. Qaar qoladiisa ah oo Garxajisa been ka samayn maaye, isna wuu ogyey, inta ku xeeranaya shaqadaa taqaanaan way ogyihin, ayuu ku eriyey ima Muuse Biixi ma istaqaanaan iyo haa uu shaqadii kaga saaray. Maanta waan idiin sheegaya, waan idinku celinayaa, amnigii waddan madaxweynuhu khatar buu ku jiraa. Waxaana xidhan qaar ilaaladiisii ka mid ah oo cid kale la shaqaynayay oo dowladahan col kale la shaqaynayay ayaa xidhan oo xabsiga ku jira oo lagu hayaa raadad soo galay. Maxaa keenay? Waxaa keenay inanka ee sababa dadkii kala soocaya ee cilladda ku jirtay iyo Ilaahay u dhaliyay ku kala soocaya xumaanta. Maalintii dhaweysay madaxweynaha inanteer ku soo carartay tijaabay ahayd baan lagu qaatay, amnigiisa la tijaabinayo, tijaaba laga qaadayay, imtixaan baa la qaadayay, waana lagu najaxay baan qabaa anugu. Isaguna intuu soo fadhiistay warbaahinta ayuu been sheegay oo uu yidhi kuwii Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale iyo Axmed Siraaye ilaali jiray baa jooga, mana joogaan, uu iska hadlaya, waa la garanaya dadkii, hebel iyo hebel baa la wada garanaya. Inankaa uu ka dhigay taliyaha madaxtooyada ee reer Boorama ee korneylka ah, shaqadiisii buu ku haystaa, wasaarad walba shaqadeed buu ku haystaa. Cid alle cid madax bannaani ma jirto, isagu isagaa isku soo wada kooba shaqadii, isagaa daakhiliga amraya, isagaa taliyaha saldhigga amraya, isagaa CID da amraya, isagaa sirdoonka amraya, isagaa keensaday sirdoonno kale oo sharci ahayn, isagaa keensaday qaaran qaranka aaminsanayn oo shalay hunguri cid kale ku raacay. Maantana haddii hungurigii loo mid ka badan la siiyo kay maanta qaataan, waxay doonaan ka suurogeli karaan oo waxba aaminsanayn. Qofkuna haddii uu lacagba qaato oo la iibsan karaba, dee intii aad adigu siisatay in ka badan baa la siisanaya inuu adiga ku dilaba, waxba lama aha. Isagaa kuwane maanta keenay dalkaba aan aaminsanayn.
Aad ba u mahadsantihiin Camey, barnaamijka waa bogaadinayaa, sidoo kale Bidhaan iyo dhammaan bahda madashan Camey Files. Si weyn waxaan u salaamayaa walaashay Sucaad, aanu kasoo wada jeedno magaaladii hooyadii taariikhda Bariga Africa, dekadii Bariga Africa, Berbera. Camey baan ka codsanayaa hal daqiiqo aan dib ugu noqonayo, maadaamaanu deegaana kasoo wada jeedno, aragtidana ku kala duwannahay, inaan in yar ku noqdo laba arrimood oo ah dhanka ictiraaf raadinta, siyaasadda khaarijiga iyo weliba aragtida gooni goosadka. Iyo ogolo.
Ku soco.
Sucaad waxay tidhi waxaa la isweydiinayaa unionkii ama midnimadii maxaa laga faa'iiday. Taas keliya Sucaad laisma weydiinaya, waxaa kaloo 100 su'aalood layska weydiinaya gooni ugoosadkii maxaa laga.
Wuxuu ka hadlayay social media dadka maamulaan buu lahaa. Dan baa nagu qasabtay inaanu dad social media galno, lacagna noomay geyn oo umaanu gelin dhaqaale. Haddii Alla kuu roon yahay macaashna umaanaan gelin, kursi ku fuulla umaanaan gelin oo caasha kursi noo hayo. Lacagtana waxaan u haysanaa waraaqo lagu muraadsado. Haddii in kugu filan jeeb kugu jirtana waxba ugama baahnidin kale, saasaan u qabnaa u haysanaa. Adigu laakiin waxaad ku soo kortay baahi baad ku soo kortayoo maantaa kuu koowa nolosha. Markaa waxaad u haysataa in dadkoo dhami baahan yihin oo in dadkoo dham la iibsan karo, in dadkoo dhami sidaada yihin, waad isku cabiraysaa. Laakiin maaha, qaar aan la iibsan karin baa jira, qaar lacagta waraaqao haystaa jira, qaar damiirkoodu noolya baa jira. Warbaahinta markii la iibsaday ee ay runtii sheegi waayeen, kumanaan qof oo reer Somaliland oo aanad kantarooli karin ayaa moobilkooda ugu hilinaya qarankooda, runtana sheegaya, beentana fashilinaya. Kuwaasaanad ka seexan laada. Adiguna waxaad ka wadataa Kuwii ugu xumaayee dadka caayayey ee dalka caayayey ee dalka la dagaalamayey baad keentay, uu Teera ka mid yahay, uu haddii Alla kuu rooye ka mid yahay yarkii maxay mujrimka ku sheegayey Faysal Cabdi Bootaan, oo uu ka mid yahay Shiine Culayd madaxtooyada dhawaan keentay oo lacag loo dhiibay. Kuwaasaad ka wadata. Kuwa sawirada kugula jiraa waa kuwa aad ka wadata. Haddana waad hadlaysaa. Maanta markii aad ka hadlaysay jaamacadda, inaan caqlina kugu jirin, cilmina aanad lahayn baan kutusayaa. Salaantaadii oo qura ayaa ka hor imanaysa brotokoolka iyo nidaamka. Waxaan kuu sheegayaa, ummaddana aan u sheegayaa, isagaa soo qoray dadka ka khudbadaynaya jaamacadda ee dowladda ku matelaya. Maayarkii caasimadda oo ay ahayd kii magaaladan waxaan ka dhacayaan mas-uulka ka ah ee ugu sarreeyey, oo isagu inuu ku soo dhoweeyey madaxweynaha ay tahay, ayuu liiskii ka saaray khudbadda. Waa ka Jigjiga tegey oo cararay. Dagaal baanu kula jiraa inanka. Waxa uu igula jiraana wuxuu is leeyahay nin waa isku reer tihiin oo soo baxay ama kaa dheereeya siyaasadda iyo kugu imanin. Caqligiisa wuxuu is leeyahay ciidagalaad siyaasad ku hoggaamin karta, cid uu hoggaamin karaana ma jirto. Caqligu ku hoggaamiyeba Ilaahay uma dhalin. Halkaasuu isla hor fadhiyaa imika Ciidagale iyo dowladda hubka isla hor fadhiyaan banka. Maalin qura kama hadal anugu. Tale xumidiisaana iskula hor fadhiyaa. Wuxuu leeyahay lacag baa lagu iibsanayaa dadka ayuu lahaa maalintii hore. Waa kan hadalkiisi.
Yaan la idiin quudhin, waar yaan la idiin quudhin sidii lax saylad joogto oo macasha la qabto in qiimihiina madaxtooyada lagaga sheekaysto oo la yidhaahdo imisay goynayaan oo lacagahoo la helaya. Dabadeetana iminka waxaynu maqlaynaa Muusey tageen, waxay yidhaahdeen haddaad milyanna siiso dadkaba annagaa keenaynoo soo xaraynana. War ma milyan baa idin gooya? Dadkani dad hunguri maaha, dad mustaqbalkooda iibsanaya maaha. Dhaqan xumadaa dadka idinla yimaadana waa inay iska qabataan. Yar baa laakiin ku fakeraysa oo laga yaabo inay deegaanadana kaba tirsan yihiinba, maxaan ku dhahdaa, koonfurta Hargeysa iyo Salaxley degtaba ayaa ku fakeraysa oo siyaasadda u fahantay siyaasaddu inay like a business enterprise tahay, inay siyaasaddu shirkad ganacsi oo kale ay tahay.
Hadalka maalintaa uu lahaa Muuse Biixi baa milyan idin siisanaya. Muuse Biixi milyanna ma bixin jirin, cid iga dhoweyd ma jirno, wallahi anu weligii yaalihii lacag bixin cid siin kawdhe. Laakiin ka isleh bankaa Qool Adee kumaankunka qof ee Ciidagale ku nool yihiin ayaad intaad shilimo ku bixiso aad iibsan kartaa ood kiradiisa cuni kartaa ood ku shaqo tegi kartaa oo cid jinabi aad ka iibin kartaa, waa adiga isaa u fikraya. Kuna suuro geli mayso oo qoolle baa la warqabasho laguma waraabiyo. Meeshan aad leeda waa la beerayaa. Haddii dadkii lahaa aad xoog istraa kaga qaado kuma suuro gasho, ma kula tahay inta la beeray inuu beertaas u bixi doonto ciddii aad ka iibisay ama ciddii aad lacagta kaga qaadatay? Habeen xalay u tegey. Maanta markay deerka taarka lagu xidho, caawana waa la fujinaya unoo ka joogana waa lagu dilaya. Wax suuro geli kara maaha. Hubka halkaa la isla hor fadhiyaa. Hadduu maanta khasaare keeno, haddii dhimasho keeno, labada dhanba cidda tala xumidaa leh waa adiga ee lagu yidhi adaa deegaanka u dhashay, xoog ku muquuni dadka halkaa joogay ku dhaqda xoolaha. Waxaad u soo kordhisayna ma jirto. Shalay markii dowladdii hore ay seenaa ka dhigaysana, kii lahaa hubka qaata adigiiyo baa haydan qolada Waddani. Dhaam ceelkii laga qoday halkaasi riig ahaa baan goobjoog ahaa marka wuxuu kusoo ka ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha wasiirka. Riigii laga qoday halkaasi biyaa soo tuuray banka. Waan la socday aniguyo ayay lahayn xukusaa biyo ku shubay booyadoo, booyadii baa biyaa soo tuuray, si ceel biyo lagama helin. Oo wallahi caynkaas lahay halka xumana ka gaadhay. Maxaa isbedelay maanta? Inaad maalin la tiraa qoryaa soo qaata dadka banka Qool Caday degan, maalin aad adigu qorya u qaato tir xoog baan kaga qaadaya, wax kuu soconaysa maaha. Waxaan leeyahay war haddaa ka naxaysaan dowladda, dalkiina cidluu dhigay inankaasi oo ummaddii uu ka hor keenay ninkaa.
Amnigiisina khatar buu maanta ku jiraa. Wataa kuwii uu ilaalada u keenay la xidhxidhay ee ay amnigii madaxweynuhu khatarta ku jiro. Haddii khatar la geliyo amnigiisa, inagoo maanta ictiraaf raadinayna, dalkoo dhan ba ayaa jabay. Inankaa laga qabto meesha oo ha laga fogeeyey madaxtooyada. Maalmo dhaweyto waxaan maqlayay wasaaradda qorshayntaa la geynaya, isaguna wuu diidanaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi madaxweynaha safarkiisa ayaan ka hadhinay, arrimaha dibadda ha la geeyey buu lahaa baa la yidhi. War ninkaasi meel aanu ka soo gaadhin dowladda oo aanu wasaaradaha kale ka maamulin, haddii aan la deeyey, haddii dee la deynayo wax lala damcay, ha la geeyo, ha laga kaxeeyo aqalkaa weyn. Haddii kale kaana wuu jebinayaa, ummaddana wuu ka horkeenaya, qarankana wuu baabiinaya. Oo Ilaahay baa dadka u dhaliyay caqliga iyo garashada wax lagu hogaaminayo, umuu dhalin hoggaan meelaha in wax shaqo loo dirdirta mooyaane, oo la idhaha biilasha soo ururiyo, dumarka murmaan mooyaane, Ilaahay uguma talagelin ninkan liader inuu noqdo ama hogaamiye. Isagu u qasbaya oo wuxuu liidernimada u haystaa shaadhii suudhoo la gashado iyo wax kastoo la iskaga hadla buu haystaa. Maaha, maaha sidaa, waa loo dhashaa. Waxaan ku celcelinayaa, haddaa inuu doonaysaan dowladdaas inay inoo hagaagto, oo ninkaasi wuu soo xushay oo wuxuu soo xushay dad runtii aan ma garanaysaa kuwii ka saariyay xaaladdan ahayn, haddana ka ugu dhibaatada badanna waa isaga. Ninkaa ha laga gaaro, war ninkaa ha laga gaaro, ninkaa